Wiilka Soomaaliyeed ee halka aad ka aragtaan waxa qoortiisa ku xiran ma aha katiinad, mana aha wax kale oo uu ku xaragoonayo, ee waa tubo bira oo kasoo xiriirsan dhuuntiisa, taasi oo uu neefta ka qaadanayo. Ma hadli karo oo gebi ahaan codkiisii ayaa xirmay, xaaladiisa ayaana ah mid aad u adag. Fariin uu usoo diray dadkiisa Soomaaliyeed ayaanan idiin wadaa. Haddaba maxaa ninka dhallinyarada ah kaga dhaca dhuunta? Maxay ahayd fariintii niyo jabisay ee uu kala kulmay dadka isticmaala TikTok? Hadda la jooga xaaladiisu waa sidee? Xog ku saabsan ayaan soo gudbinaynaa, balse ugu horreyntii daawada, wiilkan Soomaaliyeed duco ayuu kaaga baahan yahay ee usoo ducee. Muuqaalka like saar, siina gaarsii meelo fog, boggana follow soo dheh si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Aynu gudagalnay ninka dhallinyarada ah ee muuqaalkiisa halka aad ka aragtaan, magaciisu waa Samiir. Qisadiisa xanuunka badan ayaa saacadihii lasoo dhaafa si weyn loo hadlayaa. Samiir oo ah wiil Soomaaliyeed islamarkaana da-yar, sida muuqaalkiisaba aad ka arki kartaan, ayaa waxaa haysta xaalad caafimaad oo aada u adag. Waxaa cad ee qoorta kaga xiran Samiir ee aad arkaysaan ma aha katiinad, mana aha waxyaabo kale oo uu ku xaragoonayo, ee waa tubo uu neefta ka qaadanayo, taasi oo noloshiisa ay ku xiran tahay sida uu sheegay. Ninkan dhallinyarada ah waxaa dhuunta kaga dhacda xabad, taasi oo dardartay ama jartay xididkii ama tubadii neefta soo qaadaysay. Xaalad adag ayuuna galay. Bal daawo intan yar ee kuu soo koobaysa xaqiiqada xaaladda Samiir iyo suunka yar ee qoorta ugu xiran.
Halkaas xabad iga dhacday, kabacdi doontaa jabtay, kabacdi tuubada naqaska goray, kabacdi waa lii geliyey bir ay fahanteen. Markaa bir baa lii geliyey, kabacdi way laftay kamaysaa, maadaamay xabadda iga dhacday ee biyo buflay goysay, laftay kamaysaa. Markaa bir bay igu jirtaa. Markaa Soomaalida birta mataqaana, bir bay igu jirtaa. Markaa imka insha Allah isla bisha qaliima galaya, birtaa layga saaray si codkayga caadi noqdo, sankana uga neefsado. Haddaa wala videoga aragtay, share kara page-kana.
Ninkan dhallinyarada ah markii ugu horreysay ee uu muuqaaladiisa ku baahiyey barta TikTok wuxuu la kulma dhaleecayn, aflagaado iyo sidoo kale canaan ay kala duldhaceen dadka bartaasi isticmaala. Sababta uu dhaleecaynta iyo cayada u mutaysay Samiir ayaa ahayd waxaa qoortiisa ku xiran oo dadku aysan markii hore moodayn tuubadhan oo uu ku neefsanaya, islamarkaana ugu jirta booskii sanka. Soomaalidu wax ma hubsata e wiilkan dhallinyarada ah ayay hadalan iyo jaba ku yiriheen, ilaa ugu dambayntii cod aan la maqli karin oo dhibaya uu kusoo hadlo, islamarkaana si kooban u sharaxo xaaladiisa iyo waxa ay tahay tubada qoorta ugu xiran. Intaa kadib dadkii ayaa yaabay, raaligelin ayayna ka dalbadeen, iyagoo ka qoomameeya hadaladii ay hore ugu yidhaahdeen. Ugu dambayntii ninkan dhallinyarada ah hadda waxa uu gelayaa qalliin sida uu sheegay, taasi oo rajo weyn ka qabo in lagula tacaalo xaaladiisa, islamarkaana uu dib sankiisa kaga neefsado. Ummadda Soomaaliyeed ayuu usoo dirsaday cusi, kaasi oo ah inay usoo duceeyaan in Ilaahay qalliinka u fududeeyo. Kaagama baahna wax hantiya ee keliya wuxuu kaa doonayaa inaad u ducayso, islamarkaana Alla u barido si qalliinkiisa loogu guulaysto, islamarkaana xaaladiisii caadi ugu soo noqoto. Ugu dambayntii daawada, usoo ducee, muuqaalka like saar, gaarsiiya meelo fog, bogana follow dheh si aad u hesho macluumaadka degdega ah.